Soomaaliya waxay la timid bali diyaaradaha ugu casrisan caalamka, F-16. Etoobiya cabaad ka furtay iyo Hindiya iyo wadamo badan. Oo maxaa dhacay? Sidee baa waddan sabool ah, hooseeyo, argagixiso haysato loo siin karaa? Waada annaga deris nala eh. Doodaa way taagan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay laashay dacwaddii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la ballansan yahay bish soo socoto kulan taariikhi ah oo mucaarad iyo muxaafid iskugu tegi doona magaalada Muqdisho. Warqaddaa way laashay. Odowaa xilka waa laga qaaday, taliyihii guud ee ciidanka waa laga qaaday, ninkaa la magacaabay. Sidee wax u socdaa? Maxaa jira? Waan falanqeyn doonaa haddii aba yidhahdo. Kow, waxaan barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Waxaan ku bilaabi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta laashay dacwadii horey lagu soo oogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmedoobe ina Yusuf waa laga cafiyey arrintii.
Haye.
Oo maxaa la yirahdaa soo qabashada ahayd.
Ina Yusramuha. Sax.
Marka barnaamijkan Xasanna asagana ina maxay ahayd?
Xasanna muxuu ina?
Ina Sabri.
Ina Sabriye.
Ina Sabri.
Kohow.
Waxaa marka waa wax iska filan ahayd.
Axmed Madoobe wuxuu waa in hooyooyinka la barto dhan bay.
Hooyooyinkii la bartaa meesha kasoo baxday. Marka Axmed nooti isagana marka uu tegay waata ugu tegay Kismaayo oo waxaa iska filan iska ahay.
Aada weyn.
Marka filan la jilaayo ayuu inta badan ahaa iska siyaasad u ah.
Sax.
Maxkamadda gobolka Banaadir aa ku dhawaaqday in maxkamaddii ay laashay ama la cafiyeba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda waxba shakiga oo qabo meeshuu ka baxay. Maadaama soo qabashadii filinkii oo marka hore ka shakisnaa dhahayniyo maadaama maxkamad kuu jartay ama lagu qabtaa. Arrintaa meeshuu ka baxay.
Sax.
Hadda marka waxaa dadku isweydiinayaan Axmed Madoobe waxay leeyihiin asagoo quslaya Muqdisho kasoo degi doonaa oo aan cidna haysanin.
Ko.
Laakiin weli shirki wuxuu ka dhacay Xalan.
Haye.
Shakiga mucaaradka. Nimankan hadda kale mucaarad horta dhib ma qabaan oo gudaha iska jooga.
Sax.
Waa niman Hawiye, hadda maanta ma baqayaan. Laakiin Siciidan iyo Axmedow waxay leeyihiin nimanka Hawiye laiskuma aamini kara, hubka noo qaada.
Naga ilaaliya.
Ha, hubka noo qaada.
Haye.
Marka staffna oo la ogolaaday, Xalana in lagu shiro oo la ogolaaday. Xarunta Xalane La isugu tegi doonaa.
La iskugu tegaya. Haye.
Marka dadku hadda waxay isweydiinayaan weli taagtaagii ma jiraa mise maadaama waqtiga dhammaaday. Haddii waqtiga u dhammaado mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaga haddana ugu jirtaa in madaxweyne afgartaan.
Sax.
Haddii afgari waayaan Xasan uu iska sii jooga. Farmaajo 1 sano iyo 3 bilood isjiid ku jooga.
Aada weyn.
Xasan Sheekhna sidoo kale 1 sano iyo 2 sano ku jooga isjiid.
Isjiidkaas ah.
Haa, marka in laysku tanaasulo, wax la isweydiiyo, arrinta lays hoos dhigo waa muhiim. Hadda Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Puntland abaaraa ka jirto, dhaqaale la'aana ka jirto, xaalad aad u adag tahay.
Aada weyn.
Waqtiga marka shacabka waa la kala hayn lahaa waa loo gudbay.
Sax.
Midda kale waxay sameeyaan 4 sano markay soo wareegtaba, markay dhammaataha Farmaajona way la kulmaan, marka kale dhammaataha Xasan Sheekh ay la kulmaan.
Haye.
Marka baashi 3 bil 4 bil ka harto waa kuwa soo xirigalee wadahadal iyo si doorashada lagu qaban lahaa.
Yaa rabbi. Haye.
Siyaasaddu waa waxa marka.
Haye.
Marka waxaa leeyahay meesha ku dambaysa horta waa arki doonaa. Laakiin hadda siyaasaddan in lagu heshiiyo mucaaradka ayaa dan ku qabo, sababtoo ah Xasan Sheekh hadda wuu isuubeeyey, qalabna u haystaa, diyaaradna loo keenay, xaaladdu meel kale ay marayso. Haddii ay is adkeeyaan Xasan wuu iska joogaa sanad iyo 2 sano 3 sano waxay ku qaadato, mucaaradkana wuxuu la iska aamusa.
Wasiri jiiteen baasha.
Ha, laakiin haddii la is ogolaado, doorashooyinka la isugu tanaasulo, waqti hebel doorasho lagu ballamo, dowladdana muddo yar loogu daro ay markaas doorasho ku Intaas waa la isku afgaran karaa saan aaminsan.
Doorasho qaban kartaa. Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa soo gaaraya diyaaradihii ugu casrisanaa caalamka oo dowladda haystaba ay yar yihiin. Africa waxaa laba wadan baa ka haysta.
Morocco.
Morocco iyo Masar baa ka haysta layidhi. Saa daraadeed marka cabsi xooggan baa marka waxay soo wajahday markiiba qaaradda Africa oo aad loo cabanaya. Ethiopia ugu midaba yaa ka mida oo iyada lafta intay dalbatay shalay loo diiday.
Ugu Horta diyaaraddan F-16 waa diyaarad casri ah. 81-dii ayaa diyaaraddan la hindisay. Waana diyaaradaha dalka Maraykanka diyaarada ugu fiican u qadarsan ugu jirtaa. Waa diyaaradaha isrogroga, saacad saacad isku roga, daqiiqad isku rogaya. Waxna way sameynayaan duqeyn, wayna isgedgedinayaan. Diyaaradaas lama helo.
Sax.
Shabaab iyo waxaan horta luqluqa u tahay. Dad aan wax ku ridayn, gantaalo dheer aan haysanin, inaad duqeyso waxay u tahay raaxo.
Sax.
Midda kale waxay halis ku tahay diyaaradaha Soomaaliya soo gala ee bilaa maxaa la yidhahdaa sharciga ku soo gala. Saas iyadan halisay u tahay.
Ee raadaarka dansanaya.
Raadeerka dansanaya.
Geli mar
Isla markiiba digniin la siinaa, hadday digniintii diidana waa iyada dhan dhulkaa la dhigaa.
Aada weyn.
Marka xaalad maxaa Soomaaliya ay gasho waa mid weyn. Soomaaliya diyaarado Akinci, Bayraktar TB2 iyo T129 way haysatay. Diyaarado badan oo casri way haysatay. Laakiin F-16 waa diyaarada ugu halista badan oo aad markaas u casri u ah.
Sax.
Ayadoo Soomaaliya la dhahay 17 diyaarado ay haystaan, saddex F-16 lagu daro. Soomaaliya hadda 20 diyaarad macal helicopterkeeda ayay gacanta ku haya. Marka Etoobiya waxaa waaye kaadida ka socota. Ninka Abiy Axmed ah, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u yeeray, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan u baahnaa diyaarad F-16." Waxaa la yidhi: "Ma jirto diyaarad F-16 lagaa iibinaya."
Oo lagu siin karo.
Haa. Diyaarada F-16 annaga waxaan ka iibinay Turkiga.
Turkiga.
Turkigana waxaan u ogolaan inuu argagixis kula dagaali karo iyo inuu, maxaa la yidhaha, amnigiis ku sugan karo, laakiin si kale ugu iibina male. Midda kale, Turkiga oo wadamada NATO ciidamada ugu badan wax ku deeq waa Turkiga. Sababa marka waxay yidhahdeen Turkiga saasaan ugu iibin, laakiin Etoobiya annaga waxba ka nooma tartay dheheen. Haddii aad u baahan tahay inaad hub aad iibsataan, Israa'iil la xiriira.
Ee ka soo qaata.
Ayadana dee hub ma iibin karto intii ay heshay, ayadaa u baahan oo isku ilaalinaysa.
Waa run, saas weeye.
Ilaa moogta dagaala kala dhexeeya qola bariga dhexe.
Waxaa bixi kare.
Haa, waxma bixin karaan. Marka Abiy Axmed waa wadnaha banaanka yaala. Wuxuu leeyahay nimankii aan ogaa ee 7-7 sa aragta noo galay ee maanta Diyaarad casri nagu helay, uma noolaanayno.
Maanta diyaarada casri hadda hel.
Nimankaani oon iska gaabinaa oon wejiga u dadabnaa. Maalin dhaweyta waa ka xanaaqay Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ha yimaado yiri, uu diido. Waxaa la yidhi cidmo cirka xusaaho Soomaaliya meesha lagu bahdila. Marka Xasan Sheekh waatu ka baaqday. Telefoonku la xiriir, maxaa uga baaqatay? Niyo safarkaas waa ka cudur daartay. Wuxuu yidhahday adiga Imaaraadka rabaa inaad dhexaadi. Imaaraadka wuxuu yidhi arrimaha haddaa igu soo qaaday kulama hadlaya aniga. Wuxuu yidhi aniga Imaaraad waa noo kala dhamaatay, waddaa isugu soo laabanna ma jirto.
Ma jirto.
Haa. Arrintaas Abiy Axmed uu ka xanaaqay. Marka horena dee boqortooyada Imaaraadka wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh asaga gacanta uu ku hayo. Arrintaas marka way fashilantay. Been weyn oo, maxaa la yidhahdaa, waxay noqotay aan sal iyo raad lahayn. Saana marka aaminsanahay, waxaan is leeyahay arrintaas maadaama Abiy uu ku fashilmay, maalmaha ka dambeeyana waxyaabaha soo bixi doona Waa kasii daran.
Yaa kasii daran.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya diyaaradaha hesha ha ka faa'iidaysato, dowladnimada ha shaqeyso, maamul goboleedyadan ummadda wareeriyana dowladdu dhinaca u dhigto. Ilaa moogtaha maamul goboleed ayaan hortaagay, maamul goboleedaa diiday, reer hebelaa diiday, Hebelo waa landheere.
Suurtagal ma.
Wax meeshan dhiga waa wadamada darisyada iyo wadamada kale ee Yurubta iyo wadamadan aadna dadaa ka shaqaystay, qabiilo way leeyihiin, laandhereer way leeyihiin, haddana isu tanaasulaan oo dowladnimada loo elay.
Ninka odagu ahaa xilka laga qaaday baa la yidhi, waxaana la magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Horta waa run, horta labadan waa la isku bedelay. Ninkan Ibraahim Maxamed Maxamuud waa ciidamada Turkiga ay soo tababareen waa oo tababarka sare ee Turkiga haysta. Marka Turkiga waxay yidhahdeen maadaama Soomaaliya howlgal aan ka sameynayno, Odawaa lama shaqeyn karno, maadaama ciidamada anaga soo tababarno uusan ahayn oo tababar gaar asaga u qaatay dowladihii kala duwanaa tababar siisay.
Isaga wuxuu ahaa Uganda.
Asaga Uganda iyo meelo kale ay kusoo tababartay iyo xataa jaamacado kale u aaday. Marka waxay yidhi maadaama anaga soo tababarnin, kuwii anaga aan tababarna la fahmi karnaa xagga tacticada iyo shaxda iyo ragga isu qala darsan yihiin ee u dadaal badan yihiin. Marka waxay yidhahdeen annaga dhankeena ah oo Turkiga maadaama diyaarado iyo qalab ay howlgelinayaan, isbeddel hala sameeyo. Marka ninkan ay ragga usoo xusheen ninkan oo kamid ah Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya ayaa mar inay ka caganjiidaysay. Hadda waxaa la gaaray waqtigii rasmiga ahaa ee isbeddelka la sameeyo, maadaama Turkiga diyaaradihii keeneen. Isaga Xasan Sheekh wuxuu ku xujeeyey inay horta marka ay arkaan Turkiga ficilkooda
Inay iyagana jawaabi doonaan.
Ismuujiyaan. Markay ismuujiyaan diyaaradii keenena, taliya Oduwaa sisa xilka looga qaaday. Laakiin Oduwaa dhibaato kale lagu haysto ma jirto. Halka arrin oo lagu haysto waxaa waaye meelo badan oo la qabsaday ayaa dib looga soo baxay, sida masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Biyo Caddo iyo Ceel Baraf iyo dhulkaa laga soo baxay. Dhulkaa markii laga soo baxan waxaa layidhi taliyaha ciidanka militariga eedo badanaa loo soo jeediyey oo ciidamadii beesha Mursada lagu laayay Aadan Yabaal ee 600 askari halkaas ku dagaalamay ee 50-ka ka dhimatay, 50-kana ka dhaawacantay. Ciidamadaas waxaa lagu eedeeyey in Odawaa iyo Shuuto ay kasoo baxeen dagaalka. Arrintaasoo kale marka waa sumcaddii dishay shacabka, waxba aysan dhex marin. Taas naftigeeda waxaa leeyahay sababay u tahay in maxaa xilka laga qaado Odawaa. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa. Ninka hadda ku guuleystan waa nin dhalinyaro ah, nasiibkiisa waa taliyihii saadhayaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waa nin aamin ah oo afgaaban oo dhibaato aan macnaha lagu qabin ayuu ahaa. Shacabka dhalinyarada waxaa la sheegaya inay dabaaldegayaan hadda oo ciidanka Aad ugu rabaan leeyahay ninkaan is fahmi karnaa, weliba khaasatan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ninkaan aad ugu haystaan leeyahay.
Aad u rabaan isaga. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afeer la wadaaga saaxiibada.